Ardayda ka qalin bedelatay sanadkan dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa nasiib u yeeshay inay helaan fursado wakhtiga u diiday jiilkii iyaga ka horreeyay. 30kii sano ee lasoo dhaafay, degmooyinka Buulo Berde, Jowhar oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo masaafo badan u jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayay ardaydu aadi jireen si ay halkaasi imtixaanka dowladda ugu galaan. Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, aqoon-yahano iyo dad kale ayaa sanadkan dadaal fara badan ku bixiyay in ardayda degmada Jalalaqsi imtixaanka loogaga qaado degmadooda, si la mid ah arday fara badan oo degmooyinkooda imtixaanka ku gala. 32 sano kadib, maanta imtixaanka dowladda ardayda waxaa loogaga qaaday degmada Jalalaqsi oo ah gurigooda iyo goobahooda waxbarashada. Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta daahfuray imtixaanka dowladda, ayaa u mahad celiyay qof waliba oo door ku lahaa guushan la gaaray 32 sano kadib.
Maanta waxaan rabaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dhammaan waalidiinta, ardada, ganacsatada, mataqan odayaasha dhaqanka heer Jalalaqsi dhammaantood, guud ahaan, gaar ahaan inaan hambal yidhaahdo. Runtii sida wanaagga ah ee isku hilqaameen dhanka amniga iyo dhan walbaba si ay ardadaas u gudato waajibaadkooda. Waxaan kaloo hambalyeynaa in maanta ardadii imtixaanaadka fasalka form 4 iyo fasalka 12aad iyo fasalka sideedaadba ay Jalalaqsi lagu qaato ay muddo 32 sanaha kadib in la yimaado. Waxaan rabaa markiin idhaahdo hambalya dhammaan dadka reer Jalalaqsi. Waxaan leenahay bulsho isku duubanaa meel gaarto, bulsho danaheeda ka shaqaystaa meel gaarto. Waxaan leeyahay isku duubnaada, gacmaha isqabsada, garbaha isqabsada, dhammaan hadday tahay wax walba oo caqabad oo dalkii dadka jira inaad u duubantaan aan idinku ducaynaya. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga hambaliyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada degmada, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan intii wax ku yeelatay meesha hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaara aan u taabanaya xildhibaan Cabdimaalik ee runtii ku baxshay dadaal dheer oo aan la soo koobi karin, juhdi ku baxshay ardadan maantay ay halkan ku gudatay imtixaankaas waajibaadka oo meeshaan uga fulay.
Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee degmada Jalalaqsi waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan dadaalkooda hadda ee xaqiijinta ammaanka degmadaasi.
Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn, meesha degmada Jalalaqsi oo hadda aan ku sugannahay. Dadka ka sheekaynaya amni ma jiro oo wax kastoo degmooyinka Soomaaliya aado degmada Jalalaqsi looga hor joogo ogahay in amni ma ahan dadka loogu sheekeeyo inay amni tahay. Maanta waxaa ka marqaati kaca waxaa ka dhacay in amnigeedu 100% yahay. Halka degmo oo amnigeeda laysku hadlay karo ay 100% ay tahay ay degmada Jalalaqsi ay tahay. Waxaan u sheegay qof kasta oo degmada Jalalaqsi dan kale amba shaqo bilaadanimo ka fulina amba shaqo kasta ka fulina inay si toos ugu soo dhiirin karto ee degmada Jalalaqsi amnigeedu 100% uu yahay.